Qof loo dulqaadanayo inuu laamigan quruxda badan leh oo maamooyinka kheyr Allaha siiyo oo ka shaqeeyo in qashin lagu soo shubo ama biyo looma dulqaadan doono. Haddaad shalay arki jirteen in waxbaa qofka oo ka daay la dhihi jiray, maanta waxay maraysaa in la ganaaxo oo xabsina oo ku mutaysto.
Maamulka degmada Boondheere oo kaashanaya waaxda nadaafadda maamulka gobolka Banaadir ayaa caawa olole nadaafadeed oo ballaaran ka sameeyey guud ahaan degmada Boondheere. Laamiga dheer ee Jenaraal Daa'uud iyo laamiga Jubbo ilaa isgoyska Afarta Jardiin ayaa waxaa si gaar ah looga sameeyey nadaafad xoog leh, waxaana la nadiifiyey guud ahaan hareeraha laamigaasi iyo wixii qashin ah oo markaasi laamiga yaalay. Ugu horreyn, agaasimaha nadaafadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Suudi ayaa ka hadlay nadaafadda caawa ay ka sameeyeen degmada Boondheere.
Waxaa noo tahay habeenka kaambeynka isbuuclaha oo ah marba meel degmooyin aan ka shaqaynayno. Waxaanan uga gol leenahay soo celinta bilicda magaalada Muqdisho iyo dardargelinta nadaafadda magaalada. Waan ka mahad celinaynaa dhammaan inta ka qayb qaadatay ee ugu horeysa waaxda gaadiidka dowladda hoose iyo shirkadda IFI iyo maamulada degmooyinka oo guddoomiyaha degmada Boondheere oo garabkayga taagan yahay. Ballantaynu waxaa waaye magaaladayna inaan nadiifsanno, bilicdeeda inaan dhowrno, qashinka inaan kala dagaalanno. Intaasaa ballantaynu tahay. Sidoo kaleentood waxaan rabaa intaas markaan ka gudbo inaan baaq u diro bulshada Soomaaliyeed ee degmooyinka caawa aan ka shaqeyno, Warta Nabadda iyo degmada Boondheere iyo degmada Shibis, in ay nala ilaaliyaan laamigan quruxda badan ee caawa aan saa u nadiifinay, inay sidiisa noo ahaado ay nala ilaaliyaanna waa ka codsanaynaa. Sidoo kaleentood dadka hareeraha laamiyada ku ganacsanayana waxaan rabnaa inay ilaaliyaan nadaafadda iyo bilicda laamiga, aysan biyo ku soo daynin, aysan qashin soo dhigin, aynan la jijibin oo la burburinin. Qarashaa lagu dhisay, iskaashiyaa lagu dhisay, hantidiinniyaa lagu dhisay, in la ilaaliyo nadaafaddiisana ilaaliyo, bilicdiisana la ilaaliyo.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha degmada Boondheere Cabdulaahi Xasan Cabdi ayaa ka hadlay nadaafadda ay caawa sameeyeen, waxaana shacabka degmada Boondheere uu kula dardaarmay in ay ilaashadaan bilicda degmada Boondheere oo ay ka wada shaqeeyaan.
Cawada waxaan qabanay shaqo oo nadaafad guud oo degmada Boondheer ah, anagoo iska kaashanayna waaxda nadaafadda maamulka gobolka Banaadir oo nagala joogo agaasimaha waaxda nadaafadda Masar Suudi iyo maamulka degmada Boondheer. Waxay iska kaashadeen nadaafadii oo guud oo laga sameynayay gaar ahaan laamiga Jenaraal Daa'uud iyo laamiga kale Alta Jubba. Runtii shaqo fiican ayaa noo qabsoomtay iyadoo la fulinayo amarka guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo ay ahayd in lagu ballamo bilic soo celinta magaalada Muqdisho. Runtii waaxda nadaafadda maamulka gobolka Banaadir aad ugu ammaanaynaa shaqada quruxda badan leh ee nala qabteen. Sidoo kale waxaan baaq halkan ugu diraynaa shacabka degmada Boondheere inay ka qayb qaataan nadaafadda ka socoto degmada Boondheere. Maxaa yeelay gaar ahaan aniga waxaa waa mudnaan gaar ay ii tahay haddii aan nadaafadda degmada ka shaqeeyo, waxay ila mid tahay anuu gurigeyga ka shaqeeyo kala nadaafadiisa oo dhooray, sababtoo ah degmadaaneet waa ku dhashtay, waxaana aad u hanweynahay sidaan bilicdeeda iyo iftiinkeeda aan u soo celin lahay. Gaar ahaan goobaha ganacsiga waxaan ugu baaqayaa in hortooda ay nadiifiyaan, hortooda inay nadiifiyaan. Waa ku celcelinaynaa hortooda, sidoo agaasimaha ka dhawaajiye waaye, kaamirooyina ku xiran waddooyinka. Ciddii lagu qabto iyadoo qashin soo dhigaysa ama biyo ku shubayso laamigaas quruxda badan leh oo maamul gobolka Banaadir noo dhigay, waa ganaax iyo xabsi muteysanaysaa. Dhowr jeeraa loo sheegay laamiga inay wasaqdiisa ilaa, maxaa yeelay khayr Allaha siiyo guddoomiyaha gobolka Banaadir laamiyo qurux badan oo noo dhisay. Annagana waxaa waajib naga saaran inaan ilaalintiisa iyo nadaafadiisa anaga waajib naga saaran tahay. Qof loo dulqaadanayo inuu laamigan quruxda badan leh oo maamooyinka khayr Allaha siiyo oo ka shaqeeyo in qashin lagu soo shubo ama biyo looma dulqaadan doono. Haddaad shalay arki jirteen in waxbaa qofka oo ka daay la dhihi jiray, maanta waxay maraysaa in la ganaaxo oo xabsina oo ku mutaysto. Qof walba, dukaan walba ganacsina waxaa waa lagu xisaabtami doonaa. Dukaan hortiisa haddii qashin lasoo dhigo, kaamirada la baari doonaa, ciddii soo dhigto waa la qaban doonaa, waxaana la tiigsan doonaa sharciga. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo.
Hadda qaado MyBank Mastercard.